Aniga waxaa igula tartamaya toddoba qof, toddoba sideed qof baa lagu tartamaya. Toddoba qof oo kale ayaa igula tartamaya. Maxaan dhahdaa, saddex positionna way banaan yihiin. Waa sideed qof, saddex position baana la rabaa oo loo tartamaya. Walaa shan qof baa hari doona, saddex qofna way soo bixi doonaan. Kolkaa dadkan ila tartamaya, anigu waxaan u arkaa inaan kuwo fara badan aan ka aqoon badanahay, ka experience badanahay. Qaar fara badan weligood iskuulka may soo shaqayn, may tegin, waalid lamay shaqayn, iskuulka may soo shaqayn. Waxbarashadooda, maxaan dhahdaa, skillkay haystaana dee inkastoy muhiim tahay, haddana mid specific ku ah oo waafaqsan iskuulka iyo maareyntiisa iyo shuruucdiisa mid waafaqsan maaha. Kolkaa anuu waxaan odhan lahaa saddex arrimood ayaan kaga duwanahay dadkan kale ee la tartamaya. Qodobka koowaad waxa weeye, anuu more experience baan ka haystaa badankooga, hadday noqoto iskuulaadkoon kasoo shaqeeyey, hadday noqoto waxbarashadaydii sida masterta oon ku haysto waxbarashada iyo maareynteeda oo waafaqsan oo xagga, maxaan dhahdaa, educationkiya. Iyo qodobka saddexaad oo ah in aan anuu ahay dadka u taagan, maxaan dhahdaa, akhlaaqda wanaagsan, maxaan dhahdaa, iyo dhaqanka wanaagsan dadka u ololeeya inaan ahay, ee kasoo horjeedana, maxaan idhaahdaa, waxyaalaha dhaqanka xun leh iyo, maxaan idhahdaa, wax kastoo xun oo iskuulaadka la doonayo in laga dhigo waxbarasho oon ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkeega maanta waxaa noogu marti ah Bashiir Maxamuud Cumar. Bashiir hadda waxa uu u tartamayaa inuu ka mid noqdo dadka ka arrimiya iskuulaadka oo loo yaqaano school boardska ama guddiga iskuulaadka District 742 oo iyadu ah magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Waxyar haddaan idinla wadaago Bashiir, inta uu ku noolaa magaaladan St Cloud waxa uu shaqooyin kala duwan uu kasoo qabtay magaalada, weliba iskuulaadka. Waxa uu kasoo noqday mar macalin dhiga waxbarashada, sidoo kale waxa uu kale oo uu kasoo ahaa iskuulaadka qof la shaqeeya iskuulka iyo waalidiinta. Waxbarashadiisa waxa uu shahaadadiisa bachelorka uu kusoo qaatay gobolka Texas ee cariga Maraykanka. Dhinaca kale masterka degreegana waxa uu ku qaatay magaaladan St Cloud ee gobolkan Minnesota. Bal marka ugu horeysa waxaan rabaa Bashiir inaan kusoo dhaaweeyo barnaamijkan gaarka ah oo aan maanta halkan ku qabanayno. Bashiir, kusoo dhawow barnaamijkan. Marka ugu horeysa bal dadka barnaamijkayga hadda daawanaya la wadaag Bashiir taariikhdiisa oo kooban.
Walaal Axmed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay inaad igu soo dhaweyso telefishinkan caalamiga ah. Magacayga haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Bashiir Maxamuud Cumar, sidaad u sheegtay. Muddo ayaan joogay anigu dalkan Maraykanka. Intii ugu badnayd waxaan joogay labada gobol, Texas iyo gobolkan Minnesota. 5-tii sane ugu dambeysay waxaan ku noolaa gobolkan Minnesota, gaar ahaana magaaladan St Cloud, oo aan wax ka barayay aanan ka shaqeynayay iskuulaadka District 742, oon marna macalimiinta iyo waalidiinta la shaqeynayay, marna aan ka ahaa macalin wax ka bara dugsiyadan St Cloud school area. Kolka intay aan macalinka ahaa waxaan wax ka bari jiray world languageka, Englishka iyo xisaabta. Waxaan waxbarashadaydii kusoo qaatay gobolka Texas, gaar ahaan magaalada Dallas, University of Texas, oo aan kusoo qaatay international political economy. Kolkii aan imiday gobolkan Minnesotana waxbarashadeydii waan sii kororsaday oo waxaan ku qaatay master in educational administration and leadership, maamulka waxbarashada iyo maareynta waxbarashada sida loo maareeyo. Muddo badanna waan ka shaqeynayay waalidiinta, macalimiinta iyo iskuulaadkan ayaan ka shaqeynayay. Halkan aan deganahay oo caruur iyo familina ii joogaan. Kolka intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Iminkana waxaan u tartamayaa inaan noqdo school board oo aan ka mid noqdo guddida maamusha Ee ka talisa ee qorsheysa waxbarashada iskuulaadkan District 742.
Aad baad ugu mahadsan tahay taarikh nololeedkaada aa nala wadaagtay, weliba intii aad Maraykanka hadda aad joogtay, sida aad uga faa'iideysatay inaad xagga waxbarashada aqoontaada kusii hormarisid, sababtoo tahay Maraykanka waa wadan ka mid a wadamada xagga waxbarashada ugu wanaagsan oo ay dadkuna kaga faa'iidi karaan dhinaca waxbarashada. Hadda waxaad u tartamaysaa guddiga iskuulaadka ama school boardka magaaladan. Maxaa kugu kalifay ama kugu dhaliyey inaad ka tagtid macalinimadii una tartantid inaad ka mid noqotid dadka dejiya ee sharciga iyo policyga iskuulaadka?
Waxaa igu kalifay arrimo fara badan. Qofku kolka uu yahay macalin amba iskuulaadka uu ka shaqeeyo, waa shaqaale. Isagu go-aan ma laha, go-aan uu go-aan wax ku qaadan kara ma laha. Wuxuunbuu dhigi karaa, wixii lasoo dejiyey unbuu ku shaqeyn karaa. Waxaan arkay in aynu u baahan nahay ka bulsho ahaan, bulshada Soomaalida ah haddaynu nahay ee magaalada St. Cloud ku joogta, inaynu ka mid noqono miiska lagu gorgortamayo ee lagu jaangoynayo waxbarashada ardaydeena iyo guud ahaanba ardayda wax ka dhigata districtgeena, District 742. Ayaan jeclaystay inaynu ka mid noqono. Qof quroo maanta ina represent gareeyaa ma jiro, amba maxaan nahdaa people of color amba dadka madow. Qof quroo maanta ku jira oo represent garaynaya bulshadii ma jirto. Waxaynu ognahay District 742 inay ka kooban tahay, shaqaaluhu waa 1000 iyo saayid, ardayda dhigataana waa 10,000 oo arday bay ka badan tahay. Ardayda haddaad eegtid, almost 40% haddayna ka badnayn, 50 ku dhowaad ayaa ah, maxaan nahdaa, ardayda madowga ah. Laakiinse waxayna ardaydii ku wax representation ma haystaan, hadday noqoto dhanka macalimiinta, hadday noqoto dhanka maamulka sare, hadday noqoto guddida iyo ku jaangooya amba maxaan dhahdaa school boardka ee qorsheeya iskuulaadka budgetkiisa, arrimahaasoo dhan ka talisa, miiska wax lagu kala goosanaya joogta, midnaba kuma jirno. Kolkaan waxaan jeclaystay in, maxaan idhahdaa, aynu ka mid noqono oo qof inoo joogo miiska lagu wada hadlayo ee wax lagu kala goosanayo. Haddaynu miiskaa ka maqan nahay, mar kasta wax kastoo lasoo jeediyo oo ku qasbanaanayna inaynu qaadano. Laakiinse haddii aynu miiskaa fadhiisano oo qof innakayna ka mid ihi uu tago, waxaa suuragal noqonaysaa in boolisiyada la dejinayo, haddii aynu ka dhex arki weyno faa'iidooyin ku jira amba dadkeena nagu jira ambaan ardayda guud ahaan baanu faa'iido ahayn, inaynu ka hortegi karno. Boolisiyo haddii lasoo jeedinayo akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee ku qaldan, inaynu, maxaan idhahdaa, hor istaagi karno oon odhan karno waxaan way qaldan yihiin, wax wanaagsan, maxaan idhahdaa, waa in ardayda iyo ummadda loo keeno. Kolkaa aada iyo aad ayay u muhiim tahay inaynu ku yeelano qof ina matala miiska wax lagu kala goosanayo.
Waayahay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood barnaamijkan daawanaya ama dadkii waxbarashada kusoo qaatay ee dhulkaanu ka nimid inay aynayan xoogaa la socon muhiimiyadda ay leedahay in lagu biiro guddiga u dejiya shuruucda iskuulaadka. Iskuulaadkii madaxdooda waxay ahaayeen, baan filayaa, kuwo wasaaradda waxbarashada ay magacowdo. Guddi dadku doortaan oo vote ku yimaada oo ka taliya waxbarashada iyo siyaasadeeda ama sharcigeedana ma ayin jirin. Horta sideedaba guddigani maxay ka taliyaan ama kala taliyaan iskuulaadka?
Arrinkaasi waa arrin aada iyo aada u fiican. Guddidan qorshahoogu iyo waxa weye iskuulaadka ma maamulaan, laakiin waxay sameeyaan, way supervise gareeyaan maamulka iskuulaadka ka jira, ee hadday noqoto superintendentka, principalada iskuulaadka, maxaan idhaahdaa, way supervise gareeyaan, iyaga dusha kala socda. Waxay kaloo bulshada ayaana doorata. Bulshadu kolkay doorato, bulshadii waxay u hayaan saddex shaqo. Shaqada koowaad ay u hayaan waxa weeye, ilaan bulshadii baa ku aamintay oo trustigoogii siisay, iyagoo shaqada ugu horeysa u qabanayaan waxa weeye inay iskuulaadkii ay hubiyaan, oy hubiyaan in bulshadii wixii ay u dirsatay ay qabanayaan shaqadii, maxaa oo ay u shaqeynayaan dadka iskuulaad ka shaqeynaya, oo ugu horeeyo superintendentku inuu shaqadiisii u qabsanayo ethically, si akhlaaq Iyo maxaan idhahdaa wanaag ku jiro oo integrity fara badan ay ku jirto, inuu shaqada sidii ugu fiicnayd uu qabsanayo, uu qabanayo, sidii ugu daacadsanaydna uu qabanayo, oo ardayda oo dhan, maxaan idhaahdaa, si cadaalada oo ixtiraam ku jiro oo waxbarashadoodii, horumarkoogii dhammaan laga shaqaynayo. Waxay kaloo hubinayaan oo qodobka labaada, lacagta iskuulaadkan publica ah la siiyo waxa bixiya cashuur bixiyaha aynu ka mid nahay magaaladan degan ayaa bixiya iyo statekanba. Lacag cashuur bixiyaasha statekana bixinaya iyo federalka. Lacagtaasi cashuur bixiyaashu ay bixiyeen waxay hubinayaan inay ku baxdo sidii loogu talagalay oo si saxa loo isticmaalo, oon la lunsan oo ayna meel kala marin. Waxay kaloo hubinayaan ardaydu inay, maxaan idhahdaa, dadkaa kolkaa lacag bixiyaashaasha ay bixiyeen inay wax wanaagsan uga soo noqdo oo bulshadii lacagtii ay bixisay ayna ku khasaarin ee wanaag fara badan ay kusoo celiyo oo arday fiican lasoo saaro, akhlaaq wanaagsan, waxbarasho leh, dunida la tartami karta.
Sida aad sheegtay, arday aada u badan oo kasoo jeeda Soomaali ah ayaa dhigata iskuulaadkan. Dhanka kale markaad fiirisidna, boardka magaaladan dad badan baa u tartamay guddiga inay ka mid noqdaan, dadkaasi kuma ayan guuleysan. Horta muhiim miyay u tahay ummadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada St Cloud, hadday tahay bulsho, waalid, arday, inuu meesha guddiga uu ka mid noqdo qof kasoo jeeda qowmiyadda Soomaalida? Sayse kuula muuqataa arday minority-ga hadda waxaa lagu yidhi 50% bay ku dhow yihiin ama percentageka Soomaalida iskuulaadka qaarkood magaaladan majority bay noqdeen, inayan ku lahayn wax matalaada xagga sharci dejintii?
Aada iyo aad bay u muhiim tahay. Bulshadeenuna waxa muhiima inay arrinkaa fahanto. Ardaydeenu gobollo fara badan baynu ka nimidnay dhulkeenii. Dad Soomaaliya waxay ka yimaadeen Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, qaar fara badan halkan ay ku dhasheen. Haddii laakiinse la xisaabiyo, ilan dadkeenu way is yaqaanaan, 50% ayaynu ku dhawaanayna haddaynan kaba badanba. Umad maxaan nahdaa iskuulaad saad sheegtayna, iskuulaadka qaarkood inakaaba ah kuwa ugu badan. Kolka waxaa muhiima meeshii arrimaha laga talinayay ee go'aanada lagu qaadanayay waa inaynu joogno. Dadka caddaankii saasay sameynayaan, ummaddan waddankan kula noolnahay saasay sameynayaan. Waxay ku xisaabtamayaan ilmahoogii in loo tarbiyadeeyo siday iyaku rabaan, ayna dadkan iskuulaadka joogaa ayna u tarbiyadayn siday iyaku doonayaan. Tusaale, waxay maxaan nahdaa arrimaha laga qaban doono waxaa ka mid ah ee school boardku ay sameeyaan amba waalidiinta loo baahan yahay inay xoogga saaraan buugta lagu dhigayo. Buugta lagu dhigayo qaarkood, anuu iskuulka kulan joogay, waxa weeye buug xun oo maxaan idhaahdaa ardaydii qalbiga ka dilaya, oo maxaan idhaahdaa iskuulaad fara badan oo maxaan idhahdaa Maraykanka jira xataa laga saaray, oo kelmadda maxaan idhahdaa nigger dadka Afrikaanka lagu caayi jiray ay ku jiraan oy ka buuxaan. Intaasoo 250 jeer ku dhawaad ayaa kelmadda maxaan idhahdaa nigger lagu isticmaalayaa, oo maxaan idhahdaa kelmadda n word, n wordka ah ee dadkeena lagu caayi jiray. Buug fara badanoo waxaa jirta maxaan idhahdaa akhlaaqdoodu ayna fiicnayn oo dhaqanka wanaagsan aan ku wanaagsanayn oo diintii kasoo horjeeda, xataa maxaan idhahdaa valueska dadkan Maraykanka ay aaminsan yihiin kasoo horjeeda, oo akhlaaq xun baraya, oo loo baahan yahay in maxaan idhaahdaa laga taxadiro. Kolka iskuulku saameyn fara badan ayuu caruurteennii ku leeyahay. 8 saacadood iyo in ka badan ayuu ilmihii joogaya. Waxa muhiima inayn ogaano oo aynu ka warhayno waxa loo dhigayo. Waxa loo dhigayo ma wax ilmihii wax kale ka dhigaya, mise waa ilmihii wuxuu ka dhigayaa ilmaha sidii aynu rabnay ee wanaagsanayd, qof akhlaaq leh, diin leh, maxaan idhahdaa waxbarasho leh, mise wuxuu ka dhigayaa qof nooc kaloo inaan isba fahmi dooninba kolkuu iskuulaadka kasoo baxo? Kolka taasi ayaa muhiima. Meeshan waxaa lagaga arrimiyaa wax kasta oo maxaan idhaahdaa ardayda saameynaya, hadday noqoto se wax u dhiganayaan, hadday noqoto lacagta halka lagu bixinayo, hadday noqoto maxaan idhaahdaa EL, maxaan idhaahdaa inta la geynayo, wax walba halkana lagu sarjaraa. Toddobadaa qof ayaa sarjaraya. Inta kale iskuulka kasoo hadhay oo dhan oo superintendentka ugu horeeyana wixaasun bay fulinayaan. Kolkaa miiska wada hadalka in tagna waxay ku faa'iida ay leedahay in wax kasta oo inaka ina anfacaya, ummadana aan maxaan idhahdaa la degan anfacaya, oo wanaagsan oo dhammaan ardayda oo dhan faa'iido u leh, Inayn, maxaan idhahdaa, meeshii goobjoog ahaano oo wixii nagu soo socda balaayo madaxa la qabtay leedahay, mijo la qabta ma laha. Mar haddii fikirkii wixii o dhan lagugu cabiro oo, maxaan idhahdaa, ay ansixiyaan, waxba kama qaban karti.
Diyo waxaa jira iskuulaal loo yaqaano public schools oo ah kanaad hadda adigu aad rabtid inaad u tartantid inaad ka mid noqoto guddiga. Waxaa jira iskuulaha charter la yidhaahdo oo iyaguna gaar ah oo qaarkood ay maamulaan hay'ada diini ah oo magaaladan ka jira. Waxay ugu maqaalaa dhowr sano ka hor inay aad iskuulaadkii dowladda ay dadkan waddankan cadaanka ay ka saarteen caruurtooda ayna u bedesheen iskuulaadka kale. Mid ka mid ah waxyaalahan ka maqlaayana waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo waxbarashada iskuulaadka hoos u dhacaysa. Bal wax yar, maadaama adigu aad waxbarashada ku hoos jirtay, nala wadaag waxyaalaha caynkaas oo kale ee kalifi kara ee in iskuulaadkii markaan waxaa dhacaysa inay ardaydii kala quality badato, waxbarashadiina kala hagaagto. Wax yar nala wadaag faraqa u dhexeeya xagga akhlaaqda waxbarashada iskuulaadka publica ah iyo kuwa gaarka ah.
Arrinkaas waa arrin aad iyo aad muhiima. Dalkan Maraykankaynu joogno guud ahaan iyo gaar ahaanba, dadka lacagta leh ee waddankan ugu soo horeeyey mar walba caruurtoodii waxay u leexsanayaan iskuulo private, waayo iskuulaadka privatekii waa iskuulaad, maxaan idhahdaa, ku shaqeynaya, maxaan idhahdaa, rabitaanka dadka waalidka ah ee, maxaan idhahdaa, akhlaaqda wanaagsan, horumarka waxbarashada, edebta, wixii oo dhan baa la controlaya. Laakiinse iskuulaadkan publica ah faragelin fara badan ayaa lagu hayaa. Dad fara badan baa doonaya, maxaan idhahdaa, nidaamkii loo abuuray, maxaan idhahdaa, iskuulaadkan publica ah. Dad badan baa saameyn ku leh oo, maxaan idhahdaa, kharibaya ujeedooyinkii ee kolkii, maxaan idhahdaa, the founding fathersku ay sameynayeen iskuulaadkan publica ah, ee ka mid ahayd in lasoo saaro qof citizen oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo, maxaan idhahdaa, danta guud ka talinaya oo, maxaan idhahdaa, fikiraya oo critical thinking leh. In lasoo saaro ahayd uu ka leexday dhinacyo fara badan buu leexday, waayo saameyn fara badan waxa ku leh dad badan oo, maxaan idhahdaa, self interest groups loo yaqaano oo arrimo badan doonaya inay, maxaan idhahdaa, ka hirgeliyaan. Hadday noqdo, maxaan idhahdaa, kuwan akhlaaqda daran leh, maxaan idhahdaa, akhlaaqda xun geysanaya, hadday noqdaan jaamacadaha waaweyn oo ka dhigayba, maxaan idhaahdaa, qofkiiba, maxaan idhahdaaba, inuu noqdo qof grade un lagu cabiraba oo, maxaan idhahdaa, gradekiisu mar hadduu fiican yahay oo imtixaanaadka uu kasoo bixi karo waa qof wanaagsan, in la eegin akhlaaqdiisii, fikirkiisii, edebtiisii. Kolkaas saameyn fara badan iyo faragelin badan ayaa lagu leeyahay, xataa kuwaana caruuraba u dhigan organizationno waaweyn oo dowladdii saameyn ku leh. Iskuulaadka privatekii waxay iska, maxaan idhahdaa, dayr iskaga xidheen waxaa faragelinta faraha badan loo dhan ku xidhaya. Wuxuu ka dhexeeya go'aanku waalidiinta iyo maamulka oo wada shaqayn buuxda leh oo caruurtoodii u tarbiyadeynaya siday iyaku rabaan, sida wanaagsan, akhlaaqda, edebta, waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah un ku yar dari lahaa kelmad kale. Waxaan weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah gabadh muddo fara badan usoo shaqeynaysay iskuulaadkan District 742. Waxaan ku yidhi, waxaan oo iskuulaad way dhisnaayeen intayna Soomaalidan iyo dadkan, maxaan idhahdaa, ayna kusoo fara badan immigrantsku, iskuulaadkan yaa idiin buuxin jiray? Waayo dadkii way ku sii yaraadeen. Wax cad wayba kala baxeenba dadkii, maxaan idhahdaa, waddankan u dhashay, caruurtoodii oo dhan way kala baxeen, iskuulaad kaley geysteen. Halkan waxaa iskugu soo hadhay in yar ayaa iskugu soo hadhay. Intii yareedna in lasii kala leexinayo ayaad moodaayo, qaarna loo badinayo dadkii immigrantiska, qaarna dadkii kale. Kolka waxaa muhiima inaku inaynu ku baraarugsanaano, ma lihin parent organization oo arrimahan, maxaan idhaahdaa, ka taliya oo idhahda buug oo, maxaan idhahda, meetingada yimaada. Kolkaan iskuulaadka joogi jiray ma lihin parent organization. Qof Soomaaliya oo anigu ku jira ma arko iskuulaadkeenan. Kola wax weeye iskuulkeenii, maxaan cid inaga lihi ma jirto, inakaa dhigana. Macalimiinta iyo cid walbana waxa lagu pay gareeyaa ardayga ay dowladda ku bixisaa. Ardayga ayaa muhiimadda ugu badan leh. Cid inaga lihi ma jirto. Aynu ku baraarugsanaano caruurteena sida loo tarbiyadeynayo iyo sida wax lagu barayana waa inaynu go'aan ku yeelano.
Waxaa tiri saameyn weyn waxaa ku yeesha waxbarashada hadda waddanka Maraykanka, gaar ahaan iskuulaadka publica ah, dad self interest group aad ku tilmaamtay oo ah dad dano gaara leh.
Tusaalayaal ayaan rabaa xoogaa inaan kula wadaago waxyaala aan anigu aan arkay oo aad isleedahay qofka Soomaaliga ah ama Muslimka ah ilmahiisa marka uu dhigto akhlaaq xumo ayuu halkaasi cunugii ka qaadan karaa ama aragti gaara. Tusaalahaan waxaa ka mid ah xilligii coronaha viruska, macalimiin badan baan arkay iyagoo online-ka carruurta wax uga dhigaya. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood macalinkii oo gurigiisii jooga oo eygiis dhabta ku haysta, ilmihiina casharkii baraya. Cunugii Soomaaliga halkaa wuxuu qaadanayaa eygu inay tahay wax caadiya, maadaama ay ilmihii caruur yihiin, dhabtana lagu haysto. Dadka akhlaaqda xum, for example dadkan aaminsan dumarkuna inay isguursan karaan ama ragguna isguursan karaan, waxaad arkaysaa calaamadooda macalinkii oo dhinaca uu ka lusho ama calaamad xiran oo haddana ardaydii wax baraya. Arrimaha noocaas oo kale ah, guddiga iskuulaadka, waxaan ognahay iskuulaadkan hadda Christianka ama dadkan Katoliga magaaladeen u badan inay waxyaalaha ka jirin. Guddi ahaan wax miyay ka qaban karaan arrimahaasi, mise waa arrin xuquuq xorriyada qofka uu leeyahay?
Guddidu wax badan baa laga qaban karaa. Iminka waxaa jirta gabadh loo codeeyey oo Soomaalideena badankooga u codeeyeen, oo wixii iskuulka ay ka hirgelisayba waa LGB, maxaan dhahdaa, dadka dhaqanka xun leh ayayba iskuulkii inay ka hirgeliso ay doontay oy ka hirgelisay oy ku dartay. Ilaan runta in la sheegaa muhiima.
Maadaama ka see loogu daray iskuulaadka?
Ha, maadaama ka Gabadhan waxay iminka school board bay tahay. Dad fara badan oo dadkeena u codeeyey. Kolkii ay tagtay iskuulaadka waxay wadatay, maxaan dhahdaa, dangaara, waxayna dooneysay inay ka hirgeliso, maxaan idhaahdaa, LGB, maxaan idhahdaa, LGB kuwan la yidhahdo ee dhaqanka xun leh ee rag iyo dumarkan isku tegaya iyo arrimahaas oo dhan. Dadkii waxay la guddidii, maxaan idhaahdaa, maamulka ayay fikirkii ka dhaadhicisay, way ansixiyeen. Wax meelo fara badan baa iminka iskuulaadkii looga sameeyey.
Marka waa magaalo
Waa magaaladeenan, waa iskuulkeenan.
Gabadha marka maaha gabar Soomaaliya?
Waa gabadh cadaana, waa gabadh cadaana.
Waa sax.
Gabadh cadaana. Kolka maxaan idhaahdaa, wax weeyi, kolka dadkaasoo dhan baa imanaya. Qof, maxaan idhahdaa, fikirkaa watay dantaa gaarka ah inuu qolooyinkaa hirgeliyo, mid kalaa imanaya oo isna, maxaan idhaahdaa, qof walba dee wuxuu meesha u imanayaa waxyaala xun. Dadka inta badan wanaag ka talinaya wayba iska yaryihiinba, oo ardayda iyo akhlaaqdoodii iyo waxbarashadoodii oo dhan, maxaan idhahdaa, ka caawinaya. Iskuulaadka Katoliga iyo, maxaan idhahdaa, kuwo badan oo charter ah waxay leeyihiin go-aan arrin u gaara oo wixii public wuu yahay oo lacagtii ummadda lagu kharash gareeya, laakiinse waxa ka shaqeynaya, maxaan idhahdaa, maamulkooga iyo nidaamkooga oo waafaqsanna, maxaan idhahdaa, shuruucda dalkan Maraykanka iyo ka gobolka iyo ka deegaanka. Waxyaalahan kale waxaa hirgelinaya oo waafajinaya in haddana shuruucdii, maxaan idhahdaa, dalka. Dadkan meesha imanaya ayaa odhanaya waxaan ha lagu daro, waxaan ha lagu daray odhanaya. Dabeedna sida lagu daraya wax weeye, waxay samaynayaan dad baa la dhibayaa bay odhanayaan, dad baa la dhibayaa oo cunsuriyad lagu sameynaya oo la dhibaateynaya, dadkana ka mid a waxan waa la abuuraya. Taasina waxay keenaysaa mustaqbalka in dadkii oo dhan loo bedelo dadka noocaasa haddaan, maxaan idhahdaa, wax laga qaban.
Adiga waa tartamaysaa, dabcan school boardka dad kalena way kula tartamayaan. Maxaad adiga iyo dadkaa kula tartamaya aad uga ku kala duwan tihiin? Sayaasa kugula tartamaya school boardka hadda District 742 ee magaaladan?
Aniga waxaa igula tartamaya toddoba qof, toddoba sideed qof baa lagu tartamaya. Toddoba qof oo kale ayaa igula tartamaya. Maxaan idhahdaa, saddex positionna way banaan yihiin. Waa sideed qof, saddex position baana la rabaa oo loo tartamaya. Walaa shan qof baa hari doona, saddex qofna way soo bixi doonaan. Kolkaa dadkan ila tartamaya anigu waxaan u arkaa inaan kuwo fara badan aan ka aqoon badanahay, ka experience badanahay. Qaar fara badan weligood iskuulka may soo shaqayn, may tegin, waalid lamay shaqayn, iskuulka may soo shaqayn. Waxbarashadooda, maxaan idhahdaa, skillka ay haystaana dee inkastoo muhiim tahay, haddana mid specific ku ah oo waafaqsan iskuulka iyo maareyntiisa iyo shuruucdiisa mid waafaqsan maaha. Kolkaa anugu waxaan odhan lahaa saddex arrimood ayaan kaga duwanahay dadkan kale ee la tartamaya. Qodobka koowaad waxa weeye, anuu more experience baan ka haystaa badankooga, hadday noqoto iskuulaadkoon kasoo shaqeeyey, hadday noqoto waxbarashadaydii sida masterta oon ku haysto waxbarashada iyo maareynteeda oo waafaqsan Oo xagga, maxaan idhahdaa, educationkiya, iyo qodobka saddexaad oo ah in aan anuu ahay dadka u taagan, maxaan idhahdaa, akhlaaqda wanaagsan, maxaan idhahdaa, iyo dhaqanka wanaagsan dadka u ololeeya inaan ahay, ee kasoo horjeedana, maxaan idhaahdaa, waxyaalaha dhaqanka xun leh iyo, maxaan idhahdaa, wax kastoo xun oo iskuulaadka la doonayo in laga dhigo waxbarasho oon ahayn, maxaan idhahdaa, waxbarasho.
Waayahay, magaaladan waxaa degan dad badan oo Soomaali ah. Dadkaana codkooda dad badan baa jira oo ku helay ama school boardka kaga mid noqday laakiin aan Soomaali ahayn, ama siyaasadda dhinaca dimuqraadiga oo kale ku helay, xildhibaano oo kale ku helay. Waa maxay sababta hortaagan dadkay carqaladda dadka Soomaalida inay iyagu naftigooda magaaladan loo doorto jagooyinka city councilka, school boardka iyo representativeska? Dadkii ay taageerana badanaa way helaan. Maxaa kalifa inay dadka Soomaalida ay soo bixin ama u tartamaya jagooyinkaas?
Anugu waxaan u arkaa dhowr qodob ayaa inagu keenaya inaynanu positionada aynu tartanno aynu weyno amba aynaan helin. Kolka laynoo barbar dhigo Minneapolis, St Paul area, oo dadka ka tartameen Soomaalidu positionada ay u tartamaan inta badan ay ka keenaan guulo fara badan. Taana waxaan odhan lahaa halkeenan waxaynan guulo fiican aynan uga keenin dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye dadkeenii oo marka koowaad aan u bislayn arrinkan siyaasadda iyo saameynta dadka ay ku leedahay. Qodobka koowaad waxa weeye ummadeenii kolkuu qof Soomaaliya tartamo uma arko, maxaan idhaahdaa, inuu u baahan nahay, hadday noqoto school boardka, hadday noqoto city councilka, uma arko inayn as a community u baahan nahay halkaa qof inuu inoo joogo oon representation ku yeelano, qof inaga wakiila oo danaheena iyo baahiyaheena, maxaan idhaahdaa, ka hadla. Hadday noqoto city councilka oo kale, aqaladii waynu ku cadilannahay, dadkeena dad badan baa ku cadilan oo caruur fara badan baynu leenahay. Aqalo waxaan u baahan nahay fara badan, maxaan idhahdaa, maqsinadu ay waaweyn yihiin oo ay fara badan yihiin oo dadkeeni qaadi kara. Hadday noqoto xaggii waxbarashadii, aad baynu uga hooseynaa. Waxaan u baahan nahay qof, maxaan idhahdaa, inaka ina matala inaynu dooranno. Haddaynu laakiin se u aragno qofku tartamaya ee hamigaasi uu ku dhashay qof isagu dantiisa, maxaan idhaahdaa, u ordaya oo isagu, maxaan idhaahdaa, wax dadka ka badan helaya maaha. Waxayna ku ahayn qofkani, bal iminka school board baan anugu tartamaya, waa, maxaan idhahdaa, meeshu lacag ma laha, lacag looma tago, wayna shaqo badan taho. Waxa weeyaan, maxaan idhahdaa, weygii 15 saacadood ayaad qiyaastii aad filanaysaa. Kolka qofku waa inuu qof inoo tago oo qof inoo represent gareeyo. Dadkeenuna waa inayna u arag inuu qofkani, maxaan idhaahdaa, dan gaara leeyahay. Qof walba oo isxilqaamo oo, maxaan idhaahdaa, taageero iyo codayntiiba iyo dadkii oo uu kaxeeyo uu codeeyo. Waxaad moodaa iminka koluu nin cadaan amba qof kale oo ajnabi tartamayo, waynu wada ololeynaynaa, waynu, maxaan idhahdaa, horboodaynaa, waynu soo saaraynaa, kuweeniina ma soo saaran karayno. Kolka waxaa muhiima oo aada iyo aada u muhiima inaynu u aragno arrinkan waxaynu wada leenahay, faa'iidadana qofna qofuna ka badsanay. Waayo aniga ma ahay hadduu qof kaleba yimaado oo, maxaan idhahdaa, dadkeenanihi waxaan qaban lahaa unbuu qofkaasi qabanaya. Dhinaca city councilkana qof Soomaaliya cidduu doonaya ha noqday, hadduu tago wuxuu ka kalaba qaban lahaa unbuu inoo qabanaya. Meeshan corruptionkii faraha badnaa iyo wareerkii faraha badnaa iyo lacagtii meesha loo tegi jiray Africa ee maskaxdeena kusii jira ma jiraan. Meeshan lacag looma tago, lacagtaa la ma jirto. Qofka u ordayaana waa qof danta community-ga iyo ummadeennan doonaya inuu wax ka qabto.
Intaan su-aalaha soo gabagabayn, arrin aad looga hadlo inaad bal adiguna aad ka hadashid oo ah dhibaatada ee ka jirta waxbarashada ee gobolkan Minnesota, gaar ahaan gradeka ama ardayda waxa ay iskuulka ay ku baasaan, ama inta drop out ka noqota, ama inta aan darajada fiican aanan ku baasin, taasoo saameyn weyn ku yeelanaysa mustaqbalka ubadkeenna oo saameyn weynna ku yeelanaysa dhaqaalaha aynu samayno gobolkan. Sababtoo tahay qofka haddii waxbarashadiisa high schoolku ay fiican tahay, jaamacad fiicanna waa helayaa, shaqada uu heli doonaan mustaqbalka way dabcan way wanaagsananaysa haddii wax walba u hagaagaan. Aad baa looga dayriyaa waxbarashada caruurta madowga iyo kuwa Soomaalida.
Weliba waxaa la yidhahdaa saameynta ugu weyn oo gobolkan Minnesota madowga, markee annaga waxaan nahay black, sidoo kale waa Soomaalida. Dhibaato adiga intee la eg ayay kula tahay, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana, iskuulkiina ka shaqaysay, haddana school board u tartamaya, inay tahay arrin qaylo dhaanteeda leh dhibaatada waxbarashada ee hooseysa ee haysata ubadkeena?
Waa dhibaato aada iyo aada u weyn. Anugu waxaan odhan lahaa, hadday noqoto arrinka ardayda iyo waxbarashada iyo horumarkay ka sameynayaan, hal su-aal aan isweydiino. Kolkay noqoto waxbarashada, ardayga kolka wax loo dhigayo culture baa dhex socda, wax dhaqan la yidhaha baa dhex socda. Dhaqankeenii iyo dhaqanka iskuulaadka ka jira isma waafaqsana, waana sababta keenaysa hadduuna dhaqanka iyo iswaafaqsanayn waxbarashadu, ardaydeena amba dadka madowgihii mar walba waxaan wuxuu u arkayaa wax, maxaan idhaahdaa, ajnabi leeyihiin, wuxuuna, maxaan idhahdaa, isagii, maxaan idhahdaa, aan u ekayn, wuu ku dhacayaa. Laakiinse haddii biidni Illaahi alkariim aniga maaha qof kaleba u yimaado meeshan, waxaan hubaa 100% ugu yaraan 40% inaan kor usoo qaadi karo ardayda waxbarashadooda. Waayo waxaa lainoo diidan yahay inayn dhaqankeenii iyo culturekeenii iyo ardaydeenu siday wax ku baranayeen aynu dhex wadano, oo maxaan idhahdaa aynu sideynii wax u qabsano, amba gaar ahaanteennii sideynii isku ololeyn. Waxa dhici jirtay, maxaan idhaahdaa, ardaydeena wax wanaagsan ee wax bartaa inagu waxaan siin jirnay jaa-isado, waynu ka farxin jirnay. Ardaygii hadduu wax bartay iyo hadduuna waxba baranba cid ogey ma jirto. Way diidan yihiin dadkana, maxaa idhahdaa, fikradaha aan waan soo jeeday intaan iskuulaadka dhex joogay in arrimaha la sameeyo ma ogola. Koogii bay wadanayaan, culturekoogii ayaa ku dhex jira, keenina waxba kolkaa faa'iido uma keenayo. Waxaa ka mid ah ardayda, maxaa idhahdaa, waxbarasho waynu sharfi jirnay, xaflad baa loo qaban jiray, ma jirto. Arday graduationka kale kolkay noqoto, waxa la sameyn jiray qofku kolka uu wax digrigiisi waxbarashadiisa o dhan uu dhamaystiro buu xafladda qalinjabinta ka qaybgeli jiray. Isagoo dhamaystirin waxay ku aadhsan yihiin buu ka qaybgelayaa qalinjabintii. Marka dambena waxa ku adkaanaysa inuu wixii dhamaystiro. Inaynu bulshadeena dhexdeena sideennii inaku aynu wax u baranaynay aynu isku abaabulno, aynu, maxaa nahda, isku dhiirigelino, aynu u samaysano ayaan ka dhex jirin iskuulaadkan. Kolkaa meeshaa kale un baynu ku dhex qasmaynaa, culturekii kale un baynu ku dhex qasmaynaa. Culturekii kale habab gaar oo isku, maxaan nahdaa, ay isku dhiirigelinayaan baa jira oon inakayna waafaqsanayn. Ma lihin way xun yihiin, laakiinse inakay inama waafaqsanaa. Waana qeybta keenaysa ardaydii buugtii la dhiganayay oo dhan wax madow ilmihii kuma dhex arkaya, wax walba caddaan buu ku dhex arkaya. Kolaa ilmihii isma odhanayo qof Soomaaliya amba qof madow waa buug qori kara. Wax walba waa caddaan, wax kastoo loo sheegay waa caddaan, wax kastoo. Kolkaa culturekeenii haddii aynu waafajino waxbarashada, ardaydu waxay ka keenaysaa darajo aad iyo aad u weyn. Waxaanad hal tusaalaha kusoo qaata kusoo koobaya xagga diinta ka eeg. Adduunka meel kasta oo, maxaan idhaahdaa, aynu joogno, xagga horeynu taaganna, xagga dambe ma taagnin kolka laynoo barbardhigo bulshooyinka. Waayo waxaa dhex socda culturekeeni iyo dhaqankeeni iyo nidaamkeeni iyo hab waxbarasha, habka waxbarashada aynu samaysano.
Su-aasha ugu dambeysa, waxaan malaynaya kolley khibrad hadda kugu filan way kaaga baxday intii hawshan aa ku jirtay, dadaalka badan oo loo baahan yahay. Mid ka mid a waxyaalaha waddankan markuu qofka doorashada u tartamayo uu aadka ugu baahdo waa laba waxyaalood baa la badanaa: dhaqaale iyo dad caawiya ama waxaa loo yaqaano volunteer. Su-aasheeda ugu dambeysa, adoo u sheegaya bulshada yani baahida uu qabi karo qofka candidate-ka ah ama tartamaha ah, maxaad oran lahayd, maxaad ka codsan lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan ee xilligan la joogo? Waase warma codayntu?
Anu waxaan odhan lahaa saddex arrimood. Waa qodobka koowaad, horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa raggu amba waa tala keen amba waa tala raac. Annagu taladii baan keennay, meeshan waxaa ka bannaan doorkeenii baa ka bannaan, meeshan waxba kuma lihin ayaan nidhi. Waa inaynu representation ku yeelano. Ummaddeena Soomaalida ee magaaladan ku noolna waa inay arrinkaana la gartaan ooy nagu taageeraan. Annaga waxaa nala gudboon, maxaan idhaahdaa, tartankii iyo, maxaan idhaahdaa, dadaalkii. Ummaddeennana waxaa la gudboon dee tamartii iyo, maxaan idhahdaa, taakulayntii. Tamar iyo taakulayn waxaan ka wadaa, qofku wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Haddii la yidhaahdo, ma ogtahay, dee wataas orodoo adigu wax ka keen meeshii keligaa, waxba ma noqon karayo qofku. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu isxilqaamo Oo iminkay dhegeysan doona amba maqli doono oo isxilqaamo, hadduu codayn karayo uu codeeyo, qof kastoo familigiisa ah u kaxeeyo, maxaan idhahda, oo meeshii siba dadka waaweynay, maxaan idhahdaa, transportationka u baahan uu geeyo oo uu soo codeeyo. Anuu ummadii oo dhan keligii intaan qof walba u tago ma kaxayn karo, dhaqaalahaygiina ma hayo. Haddii aan ummaddan kale barbar dhigo ee cadaanka ah, qofka waxaa la odhanaya "Hii codee", just waad wuu kuu codaynaya amba wuu kuu diidaya. Laakiin se hadduu kura "Waan kuu codaynaya", wuu tegaya, wuu soo codaynaya. Ummaddeeni xataa iyakoo meel jooga oo, maxaan idhaahdaa, fadhiya oon waxba qabanayn, meelahii nin maqaaxiyaha ood kaalaya tidhaahdid, qofkii wuu xagajiidaya. Sidii, maxaan idhaahdaa, wax gaara aad helayso. Kolla waxaa muhiima haddaynu doonayno inaynu representation yeelano, kow waa inaynu la nimaadno volunteering oo qof walba uu isdiro oo qofka la jaarka ah apartmentada degantihiin uu kaxeeyo, maxaan idhahdaa, uu soo codeeyo isaga iyo familigiisii oo dhan. Intaas ayaa loo baahan yahay. Ta kale, fundsna waa loo baahan yahay iyo taakulayn oo kharasha, oo shidaalka siduu u qaali yahay waad aragtay. Dadka, maxaan idhahdaa, volunteerinka sameynaya in shidaalkii laga bixiyo oo, maxaan idhahdaa, la taakuleeyo, iyakana waa loo baahan yahay. Wallahi bulshadeenu waxay u baahan tahay inay fadhiga ka kacdo. Muddo yar oo kooban baa inoo hadhay. Maanta waxaan maraynaa July 28. Doorashadan waxay ku eg tahay August 9. Waa hal week iyo wax yar baynu haysanaa. Kolka waxaa muhiima in aynu isdhigan, inaynu dadka kale kula ordayaan aynan daba ordin, ee kolay kuwaynu ordayana aynu taageerno, aynu, maxaan idhahdaa, hadday noqoto xagga, maxaan idhahdaa, gacanta, hadday noqoto xagga gawaadhida, hadday noqoto xagga volunteerinka, hadday noqoto xagga dadka, maxaan idhahdaa, waxu sheegitaanka, intaaba inaynu, maxaan idhahdaa, ka qayb qaadano ayaan doonaynaa. Waayo sababtu waa maxay? Arrinkan waan ku yar dheeraaday, laakiinse pointka muhiimka waxaan u sheegayaa, wax kastoo adduunkan aad aragtidba intuuna wax kuu qaban. Iminka anigu layma dooran, meel maan gaadhin. Kolkuwan haddaan meeshaa tago uman wax qaban karaa. Kolaa maxaa loo baahan yahay? Haddaad geed beeraysid, waa inaad geedkii biyo ku shubtid, maxaan idhahdaa, aad sugtid. Caruur haddaad dhalaysid, mudday korayaan oo caruurtii wax ku qaban doonaan. Haddaad business abuuraysid, mudday businesskii kobcaya. Halkanna waa sidii oo kale un. Haddaynanu inaku wax la iman oo inanu wax qabsan oo, maxaan idhahdaa, qof halkaa inanu geysan, dee, maxaan idhahdaa, waxba, maxaan idhahdaa, halkaa faa'iido badan oo inooga iman doontaa ma jirto. Waxaa nimankaa kale inoo keenaan baynu ka calaacali amba aynu ka cabanay.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waraysigayaga intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Waraysigayaga maanta waxaa noogu marti ahaa aqoon-yahan, nin dhalinyaro ah oo u tartamaya inuu ka mid noqdo iskuulaadka, guddiga iskuulaadka magaalada St Cloud, Bashiir Maxamuud Cumar, oo inta hadda hawshan ay socoto shirar badan iyo kulamo badanna la gelaya bulshada, kana codsaday dhaqaale ahaan iyo taageero codba in la siiyo iyo in laga caawiyo dadka kale ee Soomaalida ah ee Maraykanka ah ee iyagu naftigooda codayn karaya ama codeeya inay taga la geeyo goobaha codaynta. Barnaamijkan waxaad ka dhegeysan doontaan dhinaca idaacadda, sidoo kalena channelska kala duwan ee aanu leenahayna waad ka daawan doontaan haddii Ilahay idmo. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan ku xiga, oo anigoo Axmed Laariya waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Gool baan ku rajaynaya. Bye.